Fiime intaas ma leh, intaasi waa maqanta. Intaaba intuu qabtay ayuu gam ka siiyey ina Firdhiye. Ina Firdhiye markuu intaa gam ka siiyey, Fihiima afkay furata. Waxay tiri, "Waxaan ku shalay kuu raacay, waxaan shalayta midigta kuugu ahaa." Adigu adiga ku naahana wareerin, awal basar khaamad nolosha ka dhacdo qayilaysay baad ahayde. Kabacdi halkaa markay xaaladii maraysay oo sheekadii bartaa dhiindhiin taagnayd, xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse ayay waxay ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Wallaahi bilaahi talaahi, qof la hubabaa iiga soo sheekeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayay waxay gabadhu ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Kabacdina wasiir jooga Xamar oo Dhulbahante ah 700 ah, 7000 maaha, $700 miya aduu, lacag noocaasi bay qaadan jirtay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii nin maxay tahay, odaygii Xamse ahaa waa loo tegay. Waxa la yidhi, "Naagtan waa naag xun, si xun bay u socotaa, way qaldan tahay, lacagtaa waa inaad ka jartaa." Waa kow. Gabadhaa shilimadii waa laga jaray jag. Haddii mushaharkii laga jaray, waxay maamulkii baraankiga ahaa iyo Firdhiya wada fadhiistay. Markay wada fadhiisteen, waxay go-aan lagu gaadhay in xilka xayuubin lagu sameeyo. Wallaahi inaanan kalaam beena sheegin, xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay. Hadda hadalkayga aada u dhageysta. Xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay oo gabadhani ay guriga iska fadhido, caruurteeda bariiska u karsato, saaxadda siyaasadda waqooyi baraanki iyo Soomaaliyaba ay saa kaga baxdo oo aanay mar dambe dadka dhexdooda kasoo muuqan. Halkaa markay xaaladdu maraysay, waxaan ku iri tawbay tiri, aabaheeday la hadashay. Waxay tiri, maada horta laba reer, horta nin baa caayay, niman baa islaayeenoo caayay, odayaalbaa inanta u yeedhay, go' shaala baa la saaray, xaalmarin baa la siiyey, raalli ahow baa lagu yidhi. Macnaha boostiyo fara badan bay soo dhigi jirtay, yaana dad ka dhalan tolaay waxaasay shubi jirtay, si markaa ay laba Dhulbahanti dhexdoodu isugu dhacaan, weliba jacsiyad dhexdoodu ay isugu dhacaan oo laysu dilo oo kow laysagaga siiyo oo iyada darteed ragu dhintaan. Naagtani waa dhiigiyo cabad. Naagtani adduunka waxay u jeceshahay in laysdilo uunba, inay xabadi socotuunbayba adduunka u jeceshahay. Kabacdi waxaa dhacday, halkaa markay xaaladdu maraysay oy halkaa maraysay oy taagnayd ayaa maxaanku dhahdaayey, waxaa la sameeyey, way carartay, aabaheeday la hadashay. Waxay ku tiri, waa inagan fiqishiniga meelo yaryar ay jaacsiyaadka isku haystaan juuqjaaqa, saakana waa taa nin la dilay, waa in Adhi Caddeeye la weeraraa. Wallaahi inaanan kalaam beenag sheegin. Adhi Caddeeya si uu barnaamijka meesha ka socda iyo maamulka yaree ay Dhulbahantuhu nabnabayaan inuu burburo, si uu u burburo, u baaba oo loogu kala yaaco meesha. Odaygii tawu iyo hararaf buu yidhi, ciidan buu diray, tawu iyo hararaf buu yidhi. Wuxuu sameeyey maamul reerkii reer Fiqishini oo iska fadhiya oo bilaayo hayn oo bilaayo barka ogeyn oo halkaa iska fadhfadhiya baa loo galaye, gem baa laga siiyey, tignikaa lagu cashariyey, qanii baa la gurtay, balambal baa laga taagay, ba-oodaa la taagay. Halkaa markay xaalad marisay, sheekadii 62 digrii bay wareegtay. 62 digrii markay wareegtay, Dhulbahantii talaa ku caddaatay, because reerkii keliyaata ay haysteen ee maamulka yar la dhabdhabayay baa la laayo, la xasuuqay. Meel ay istaagaan bay Dhulbahanti waayeen. Xaaladii baa dhiindhiinku noqotay. Inaguna aniga lambar wanka ahaaye waanigii ka xaraabaysanayay ee falanqada ku fogeynayay ee eryanayay. Kabacdi waxaa dhacday, reerii waxay yidhaahdeen Hawiye, waxay yidhahdeen reerihii Hawiye, annaga waxana mara oo na gala oo aanu ku ilaabi karaa dadkaygii quujoo tiirka naloo saaro. Wallaahi baanan kelmad beena ka sheegayn. Annaga waxaana mara Dhulbahantoo bay yidhaahdeen oo aanu raggayagii iyo dadkayagii madhay ku ilaabi karaa oo aynu maamulka kaga simid ahaan karnaa oo aanu hawsha sii wadi karnaa quuje. Sawd odayga jaranaalka ee ciidanka haystay maaha oo tiirka sidaa naloo ku saaro oo naloo toogto. Halkaa markay xaaladu marayso.
Oy sheekadu dhiin iyo dhiin taagan tahay, oy bahashu faraha ka baxday, oo jiq iyo jiq laysku yahay, inantii Garowe oo duusha. Haddaba halkan ayaan hadalka gobo'diisa iyo runtiisaba idinka soo gaadhsiinaya. Garoway tagta. Garowe markay tagtay, Siciid Deni baa loo geeyey. Iyada iyo Siciid Deni waa kulmeen. Waxay ku tiri: "Siciid Deniyow, waxaan doonayaa inaan mucaarad baanahay, inaan adiga kula joogo, xil baad isiinaysaa, aabahayna waad badbaadinaysaa." Wuxuu ku yidhi Siciid Deni: "Ku siin maayo anigu xil, aabahana badbaadin maayo. Dhulbahanta inuu isoo galaba ma rabo, dooniba maayo Dhulbahanta inuu isoo galo." Hadda may fahmaysaa? Somaliland baan kuula hadlayaa, si toosa Somaliland baa loola hadlay. Somaliland saasay ku tiri: "Ciyaartooyga noogu soo wareejiya." Fihiimo waxay u soo carartay tolkeed baa laysku soo dhacay. Aabaheedna badbaadi inay badbaadisay rabtaa. Kii dhalay Quuje inay badbaadiso ayay doonaysaa, because Quuje xaaladiisu way adagta. Maadaamay Quujo badbaadinayso, waxay barkumataal ka dhigtay oy go-aan kusoo gaadhay inay dhiiggii Dhulbahante ka dhigto waxba yahay. Haa, 9kii bilood ee madhaafiicda lala dhacayay inay waxba yahay ka dhigto. Maantana waxay tiri: "Kabaha noo qaada." Haddaba soo dhawow Fihiima ilka dheerey, Fihiima muqayiladay, dumaashi, soo dhawow. Dumaashina iima tiida, Ilaahay masiibe haadaysa kugu ridiya. Dumaashina iima tiida, soo dhawow walaale. Dhulbahante iyo annagu kabaysu qaadi mayno. Dhulbahante waa reerkaa yare masaakiinta helkaa iska jooga. Hadda ma garanaysaa? Haddii aanu doonayno onu reer Somaliland nahayna oonu doonayno Dhulbahantena, miiska wadahadalka madaxweynuhu la furayaa, gogasha wadahadalkaa lagu soo dhaweynaya Dhulbahante. Fihiimo Dhulbahantena keeni karto, Dhulbahantena ma soo xoreyn karto, Dhulbahantena wax ma tari karto, Isaaqna wax ma tari karto, inay kala fogeysa mooyaane. Hadda ma garanaysaa? Markaanu madaxweynahayga sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro, adeer, waxaan kaa codsanayaa, habar meelay weyday soo qabsatay baa laguu soo xereeyey. Ciyaartooydii dhaqanka xumaa ee kaa hooseysay baa kuu soo xeraysay. Haddaad Dhulbahante rabto adeer, oo doonayso dalka inaad midayso, oo doonayso Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto, oo doonayso Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto, adeer, aad doonayso adeero, yaa waa inaad Dhulbahante gogol nabadeed u fidisaa. Kow, miiska wadahadalka waa inay soo fadhiistaan, waa inaad la gorgortaantaa wax allaale iyo waxa ay ku yidhaahdaan baanu Somaliland ugu soo noqonaynaana. Anigoo Hodaniishka ah lambarwan baa ka. Hadday ku yidhaahdaan dhalinyarada miidhiyaha naga babisa, inanta Hodaniish la ay ka mid tahay, hanala ka soo qabto, diyaar baanu ahay dalkayga hooyo inaan jeel u galo. Hadda ma garanaysaa? Laakiin muhiimaddu waxa weeye, marka hore adeer, naag dhilaa oo siile oo habeenna Xamar ka degaysa, habeenna Puntland u cararaysa, muqayilada saqajaamada dagaal ooga ah, waalan dhimandhimana, adeer, waxba ma soo celin karto. Wax allaale waxay soo celin kartaa ma jirto. Aabaheeda rabtaa inay badbaadsato Fihiimo. Hadda ma garanaysaa? Dhulbahanta idina soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu runtaan idiin sheegayaa walaalayaal, been haygu baranina. Dhulbahantow, anagu Fihiimo naxariisu maanaan soo xiraysan. Hadalkayga si fiican u dhagaysta, ha ka cadhoonina, ha ka xanaaqinina, ha ka teginina. Hadal nadiifa oo saxa baan idinkula hadlaya. Dhulbahantow, annagu Fihiimo naxariisu maanaan soo xiraysan. Fihiimo waa ognahay inay naag waalan tahay. Fihiimo waa ognahay inay naag fudud tahay. Fihiimo waa ognahay inay naag balwadle tahay. Fihiimo waa ognahay inay muqayilo tahay. Fihiimo waa ognahay inay labadaasi siday u qayilaysay ay labadaasi dilaaceen. Fihiimo waa ognahay inay halganka dhexdiisii caruura iska dhalaysay. Fihiimo waa ognahay inay xaaladeedu xaalad tahay. Hadda eeg, Fihiimo waa ognahay Dhulbahantoo dhan iibi Fihiimoy oo miiska noo soo saar, lacagtana qaado, inay haye odhanaysay, lacagta qaadanayso, Dhulbahantana ay gaday. Waanu ognahay, waa ku jiifnaa, waa ku seexseexanaa, waa kusoo toosnaa sida caadiga ah. Hadda ma garanaysaan? Waanu ognahay saaxiibayaal, laakiin mid baa meesha taal. Fihiimo waa ehelu lacag, waana ehelu murqaan, waana ehelu fuluus. Hadda may fahmaysaa? Sidaa darteed waanu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaanu doonaynaa.
Inamada yaryar ee qayrabka ah ee aad, maxaan ku dhahdaa, ayay tiraahdaan, muxuu ahaa wixii, muxuu ahaa naa wixii ii sheega, anigaa garan waayey qalasyadii, naa wixii kale muxuu ahaa, jamaahiirta aad u taqaanin ee qaydhabka ah ee yaryar ee nuunayaasha ah ee aad qoryaha ku rarteen ee dhaxanta 3da sane idiin taagnaa ee gaajoonaya ee idin shilin siin weydeen ee mushahar dowladda Soomaaliya siin weyday ee Xamse Bidaar waxba siin waayey ee Xasan Sheekh Maxamuud albaabada ka xidhay, inay noo soo xiraysaan rabno, inay noo soo xiraysay habeenba 10 nooga soo kiin xado, intay lacag u dirto, shanay soo goosta, 10ow soo goosta, 20ow soo goosta, saddexow soo goosta, afarow soo goosta, 15ow soo goosta, inaanu sidaa ay noogu soo xiraysaan rabnaa. Walaahi bilaahi, anigu waxba idiin qarin maayo. Inamadiina yaryar bay rabtaa inaan baanu anagu ugu yeedhana inay noo soo xado. Waa tuuga fahiimo. Inay inamada noo soo xadaanu rabnaa. Inamadaa jiidda idiin fadhiya inay habeenba 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 iyo 20 iyo intay awoodaba habeenba in soo xadaanu rabnaa. Inay hubkaa haysataan habeenba qaybay la soo goostaan baanu rabnaa. Inay meesha idinku cidleeyaan oo idinku banneeyaan baanu rabnaa. Dabadeedna anagoo guurayna aanu habeen madow idinka soo duldegtaanu dhab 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 aanu qaqabano ragiina jaabo jag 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 aanu mahad waxaan ku uri wadda u banaynaanu rabnaa. Anigu been ha igu imanina. Aniga real igu kale gabadha keliyaata ee idinla dagaalanta ee igu daacadsan baanahay Garxajiska. Garxajiska kooloo dhami mindiya idiin qarinayaan. Naagaha idin leefleefaya ee Garxajiska, ilaa tii ooyeysa ubaxa sidatay, ilaa tii ooyeysa ee ubaxa sidatay, sidii aabaheed iyo sagaal ku jiro loo soo sheegay, been bay idiin sheegayaan. Aniga runta iigu kaalay. Aniga hodaniish baan, waxba ma qariyo. Reerka yagu mindiye idiin qarinaya. Runta iigu kaalaya. Naagaha haddaa aragteen Garxajis idin leefleefaya, haa walaalaha yaatin, haa waa la heshiinaya, haa ehel baynuna, iyo doorka kalea la rabaa in hiidka la gaadhsiiyo oo laga xanaajiyo inay idin caacaayaan la rabaayo. Ayaamahan baanu saaxadii ka baxnay, iyo doorkiiba ayaamahan na dhigay. Fahma bahash nacallaa shaydaan ku yaal. Ayaamahan Isaaqi baa na dhigay. Miyaad aragteen iyadoo nala falanqeynaya baryahan Garxajiska la jiidanayo iyo dowladda iyo xukuumadda iyo cid wadwada? Miyaad aragteen baryahan in nala wadwado, Isaaqa kala xayraamaan oo mucaaradadu yar kululaato oo, maxaan ku dhahdaa, Habar Jecla halkaa u yarboodo oo Habar Awal xanaaqdo oo la boodboodo oo hayaay xukuumadan aabaheed cuntadan odaygan meesha haysta baa la rabaa? Saaxiib, fahma bahasha. Naxariis laydinkuma leefleefayo. Aniga runta iigu kaalaya, been ha iigu imanina. Intaa in leeg oo naxariisa oo laydinku leefleefayaa totally ma jirto. Waxaa laydiin leefleefayaa waa in Isaaqa kale laga xanaajiyo, iyo doorka kalea laga xanaajinaya, khaasatan reerka Habar Jeclo laydhahdo iyo Subeer Awal, labadaasaa laga cadhaysiinaya. Haddaba garateen, idinkana waa laydin leefleefayaa. Somaliland baa tihiin. Somaliland banka qiyaamaa ka degtaan. Somaliland meelaan shidaal ku jirin baa ka degtaan, meelaan webi lahayn baa ka degtaan, meelaan biyo lahayn baa ka degtaan, meel buuro yaryaro cawlcawlan leh baa ka degtaan, meel iska baahan baa ka degtaan, meel gebigeeduba xaaladu ku adagtahay, meel gebigeeduba xaalku ku xun yahay baa ka degtaan, meel gebigeeduba qallalan baa ka degtaan. Waxaan kuuri tuulaa ka degtaan la yidhahda Laascaanood, degmadaa keliya ataad haysataan iyo tuulooyin sida caadiga ah. Hadda ma garanaysaan wax laydinku soo xiiso iyo wax laydiin daba cararo iyo wax laydiin yidhaahdo soo noqda iyo meesha ma taal. Ictiraaf baa yimi, yoocadaa ictiraafka lagu helayaaba berigii hore odhan jirteen. Ictiraafkii Cabdiraxmaan Yaraa noo keenay, isagoo sidaa u sidaa ayuu noo keenay. Dhag 200 oo ictiraaf oo kalena wuu noo keenaya. Ilaa ictiraafkaaba isagaa noo keenay, 20 kale oo ictiraafna waanu sugayna, isagaa noo keenaya. Laakiin idinka waxaa la doonayaa in reero kale laydinku duqeeyo. Dadka miidiyaha jooga reero kale idinku juqajuqaynayaan. Haa, warku macadii soo warku ma cadda. Maxaad la caytamaysaan? Idoorow isceliya dee. Garxajisow, maxaa qaldan? Iyo Dhulbahantow, caadi iska dhiga. Runtaan ka hadla, anigu been ma sheego. Su qofkanaan soo qabanaya. Dumara dad badan baaba saaranba salliga nebigii suuradaha Qur-aanka. Qofka.
Hoose mise dhegaysta.
Waa ku salaamay walaal.
Haa, soo dhow.
Walaal, haye.
Waa kaa qaad.
Maxaad waxaan afxumada ku salmay?
Yaa tahay adigu, walaale?
Dee yaa tahay? Waa xay dadka maxaad u caysaa tir meeshaad degtaan maxay macna ku samaysaa heer Somaliland maanay?
Adigu maxaa kaa galay meeshay degaan markaa?
Dee adigu waxaad ugu faanaysaa waxan baa tahay dadka ayada ka daa walaal, ma fiicne meeshaad degto maxaa.
Kadib qalbadaa ku jabana Garxajis, qalbadu jabantaa tahay Garxajis ma tihid. Maxaan ku dhahday reer Somalilandka kale? Anigu been baan sheegay, run baan sheegay? Sorry walaale, caadi iska dhig. Meel yaro ba'aysay degaan walaale, ma beentay baa? Banka qiyaamaa la yidhahdaa, ani maa u bixiyey. Maxaa lala xanaaqayaa? Maxaa la xanaaqaysin Garxajiso? An maxaan sameeyey? Qalad baan galay walaalayaal. Dhulbahanta Somaliland banka qiyaamu ka degaa, meel qallalan oo qaraxuu ka degaa, meel baahan buu ka degaa. Dhulbahanta waa dad baahan oo gaajoonayaan, waa dad dayacan oo dad silcaya, dad dhibaataysan. Maxaa qaldan? Haa, maxaa la xanaaqaysiin reer Somaliland? Maxaa hiidku idiin gaadhayaa? Maxaa la gubanaysiin? Maxaan ku dhahday Garxajisow, tolkay Garxajis G36. Istaaqfuralla, istaaqfuralla, istaaqfuralla. Intaan fihiima dhilo aan lahaa siyaasad baan ugu yeedhan. Istaaqfuralla, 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 istaaqfuralla. Intaan fihiima yidhi siyaasad bay noo soo sidaayo, sool bay noo kedisa. Istaaqfuralla, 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 maxaa ani layga bedeli karaa? Bal hadaniish naa xidha, hadaniish annagaa bixinayna qarashkeeda, hadaniish xadhiggii la xidhaba way furfuraysaa, hadaniish, hadaniish. Anigu ma bariis baa isiisaan Garxajisow? Ma lacag baa isiisaan? Ma hanti baa isiisaan? Miyaa imaamuusteen? Wadistu hadaniish noo xidha. Yaa aniga itaaban karoo i xidhi kara? Laandheere sankaa ka hadlaanahay. Talabaadna waxaa u haysataan inaan anigu Hargeysa joogo. Dadka dhulka ku gaadaan waa aqaanaa dee. Meesha ummadda ku gaadaan waa Hargeysa, idinkuna iman maayo. Halkanaan fadhiyayaa, Ceergaaba ay haynaysa. Maxaa qaldan? Dadka qof kasta cuqdad ay u qabaan Hargeysay ku gaadaan. Beri buu wax nagu yidhi, beri buu wax naga sheegay, beri buu hadal nagu yidhi. Hooyadiin baa u sheegaysaan habraha dhilooyinka ee daaha dabadiisa ku jiro. Bal waa kaas haddaba Dhulbahanta iga reeba. 24-ka saac Dhulbahantan saa ugu rarnaanayaa. Habraa qabxadha ahow, kaalayoo Dhulbahanta iga reeba ee sharmutooyinka ee Dhulbahante aniga igu soo ciyaarsiiyo. Dhulbahanta raggaygii walaale, raggaygii gergeertaydii heedhee ayuu qabaa. Hooyadiinii bilaadhiiga ahayd dee idinku miyuu idinka ma dagaal baa idin dhex maray idinka mise wanaag baa idin dhex maray? Dhulbahanta waa noo xabad, yaa wax bedeli karaya? Dhulbahanta waa reer yaroo waalan oo dhiman dhimana oo xanuunsanaya oo waalan waalan weeyaan, oo qalbadu jabanto, bilaa hadafa, oo waxay ku dhinteen waxay ku dagaalameen toonaan aqoon, oo naag waalan oo dhilla ah ka dhigtay hormuud. Hadday maalintii inan ka dhigan lahaayeen, maanta halkaa ay dhigtay may dhigeen. Haa, naag dhilla ah oo dhiman oo sarkhaamada oo nolosha ka dhacday bay yidhaahdeen horgal, na horgal, na gelbise, na horgal, nana gelbise, na horgal, na horgal. Ay horgashay dhagagam dhagagam dhaga, ay daba yaaceen jagagac jagagac. Xasan Sheekh Maxamuud nageey jagagac, Xamse noogee dhagagac dhagagac dhag, Deni nagala carar dhagagac dhagagac, Somaliland nagala carar dhagagac dhagagac. Halka ay dhigtay maanta bankii qiyaameyntay ku furtay kaga cararta. Markaasaa waxaad doonaysaan haa kidhiish, keerley, hodaniish, hodaniishtee sheeka haysaane. G36 sow sagaal geedaa dib iiga degaysa. Taleefonkayga anaa iskale, internetkayga anaa ku shubta. Maxaan ku idhaahdaayey? Taleefonkayga anaa leh. Nina beriisi ma siiyo, nina xaaladan ku suganahay ma oga, nina waxaan sameeyey ma oga. Sagaal geedi baad dib iiga degaysaan, waa iga leexanaysaan. Aniga afkan anaa leh. Xagaa u waalateen? Dadna waa soo dhaweynaynaa, dadna waa fogeynaynaa baa wadaane. Reere islaamadeed oo Tol idinla ah oo dhiig idinla wadaaga oo shalayto idiin hiiliyey oo ina garab taagnaa oo Somalilander ah oo shalay aynu garabkooda ka barbar dagaalamaynay oo aynu hiil ugu tagnay iyaga laftigooda, aynu lahayn hiil Garxajis baanu nahay daa aynu haynay, baad doonaysaa inaad dhafoor taabataan, baad doonaysaa inaad sanka ka marmarisaan reera is hayaan, baad doonaysaan ku xumayn iyo dhagahadal inaad samaysaan. Haa, xukuumadii horaana anagu ka cadhoon. Xukuumadeed ka cadhootay Fihiima Lugadheere, doqontii caanyada ahayde? Naamaanta maxaad loo ooyeysay? Laakiin alla, Barkhad Jibriil bay ooyeysay. Naaheedha Habar Jeclay, Barkhad Jibriil maad usoo celisaan oo Barkhad mindhaamaad ilaawin. Yaa weli jacaylkii Barkhad Jibriil baa haya. Hadday inan yar kala hadhi lahayd, way ilaawi lahayd Barkhad Jibriil Xasan jacaylkiisii. Jacayl lama moosi karo, sidii mayay budaa mirood buu kugu dilaa, lamindiya daabluusitaa, halbowlaha waa marshaa, micda waa loo dhintaa, way masiibadu way jirta. Alla, qof maqanoo meel fog jira asaan meher kaga tegin miyaa malab loo tufaa? Waaya macaan loo saydhiyaa, way muraadka lagu xidhaa. Darandan daran daran, wow wow. Alla, jacayl lama moosi karo, sidii mayay budaa murood buu kugu dilaa, alla mindiya daabuluusitaa, halbowlaha ka marshaa, micida waa loo dhintaa, way masiibadu way jirtaa. Alla, qof maqanoo meel fog jira asaan meher kaaga tegin miyaa malab loo tufaa? Way macaan loo saydhiyaa, muraadka lagu xidhaa. Allah Allah, Fihiima qaadaysa. Naf maqanoo meel fog jirtaa asaan meher igaga tegin, macaankaanu sidaayo Barkhad la-aantii ma joogi karo. Yaa Barkhad bay nimankii bay saa u eegeys, saasay nimankii u eegeysa. Barkhad bay ka dhex eegeysa inay Barkhad ku dhex jiro nimanka soo dhaweynaya. Saasay lahayd. Barkhad bay doondoonaysay. Barkhad walaal ma joogo, dumaashi, Barkhad ma joogo. Amsay soorey. Barkhad xagu jira? Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Barkhad maxaa ugu sheegi weyda inaanu joogin? Alla hooyadayey, yaa iga kii reebaya oo isku kay dirteene. Sikina qolkaygaan idinka furanayaa, sikina daaqadahaan idiin saarana. Idinkaa isku kay diray, idinkaa isku kay diray. Sikina daaqadaha idiin saaranahay, sikina